Inaan ku jecla and I love you more than my life and I hit back ya habibi.
Jaa muuqaalkii Facebook iyo meelahaas ma la geeyey? Soomaali maxaa ku taqaanaa? Waa bal afduubtaba noo. Daansarada waqti xaadirkan ugu shidan badanaa heestaana challenge lagu soo sameynooya. War xataa Faransiis arkaya maalin dhaweyd, Faransiis cuntada Soomaalida amaanayo. Magaca Axmed horta inuu nagu badan yahay caalamka. Salaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Maantay waa xantii Soomaalida, waa barnaamijkii arrimaha Soomaalida ku saabsan ee dunida trendka ahaa, macnaha ama muuqaaladii dunida trendka ahaa ee xagga Soomaalida, macnaha dhan walba maanta waa ka dul istaageynaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawow, gacan furan, commentiga ila joog. Dood adagaa maanta commentiga noo dhex taalo, wax yar ila joog. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina like-ta. Hadda odaygu waxa waaye bishii Ramadaan waa maqnaa, badanaa waa maqnaa, waa ogeedeen. Like-ta kan ilaaba loo saaro, kan ilaaba like iga qurxiya, iga qurxiya. Waayahay, waayahay. Intaan horta barnaamijkayga u gudagelin, gabadhaana waxay ka tahay trend dhanka meediyaha. Waa gabar Soomaali ah iyo xariif Jarmala, macnaha inuu u gacan qaado isku dayayaa marka oo dharbaaxay wax ku dhufto.
Beautiful. More
Sagst du das wirklich gerade ernsthaft? Ich mach keinen Spaß mehr. Dhiman imika haddaan la hadli waayo wuu soo oyni. Wallaahi bil xalay dhan waa oyni. Xalay dhan waa oyni. Intaan ka xanaaqay wuu oyni.
Aasha isweydiinta mudanaa marka waxay tahay, xariif Soomaaliya meeshaan haddii hadda gabadhaas inuu u gacan qaado isku dayi lahaa, meediyaha dhan waa kala xirnaan lahaayeen. Wabababab, intay ka dhacday gabadha anaga ujeedno u gacan qaada, markii kaamirada la dambeeyey maxaan u malayn karnaa? Haddeer gabdhihii waxa waaye barnaamijyadaas duulin jiray oo dhankan ay gaalada gabdhihii ay qabeen oo barnaamijyadan ka hadli jiray oo dhalinyarada Soomaalida dhaleeceyn jiray, barnaamijka maba laga soo hadlayo, no muuda laga galay. See ku yeelay muuda laga gala macnaha ayaga, macnaha xariif cadaana qabo mogti. Marka nin cadaana ficil uu sameeyey kama dhiidhin karaan, oo haddii kale dhiiqa ku jirtaana meesha imaanayso, waaba laga dhacay mano. Bisha dambe waxaa imaanayso xariifkan intuu sameeyey yar Soomaaliya lacag la sameynaya mogti. Bes waaye, 5 beri macnaha one week media waa meel la maro malaha, macnaha buuq. Su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, gabadha Soomaalida ah haddii nin ajnabi ah waxyeeleeya ama u gacan qaado iyo haddii nin Soomaaliya u gacan qaado, wax farqiya miyaa udhexeeya? Adiga dhankaaga fikirkaaguna cabir, ma wax farqiya udhexeeyo mise dhankaaga gacan qaad gacan qaad uu ka yahay? Commentiga inoo balana. Waa yahay, aan u gudagalno barnaamijkeena.
What is the capital city of Europe?
Caasimada Yurub sheegaa la yiri, Dublin ay dhaheen. Waayahay.
Okay, if the capital city of
Africa markaana la weydiiyey.
Africa.
Romania. Somalia.
Congo.
Somalia. Romania.
Argentina.
Oksano inaan ku jecla and I love you more than my life and I hit back ya habibi.
Iyo Ireland iyo Soomaalida caadi iyo Minnesota, dhankaas Maraykanka iyo Soomaalida caadi ugu ballaarteen. Caasimadda Africa sheegaa la yiri, Soomaaliya waa u taagan yahay.
How do you know the song, man?
Because that's my auntie. She's Somalian.
Waa saameynta bulsho waaye macnaha. Hadda dhalinyartan waa dhalinyaro yaryar oo cadaan ah oo teenager ah. Weligood Soomaaliya ma tegin, Africa ma tegin, laakiin asxaab badan oo Soomaaliya maadaamay leeyihiin memory data ahaana loogu data. Waay waay waay.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Maxaa ku taqaanaa gabdhahan? Waa gabdho waddanka Maali u dhashay. Muuqaaladooda intii Facebook iyo dhankaas la keenay aada uga qarxeen, millions aa daawaday, intaasoo milyanaa daawaday, muslimka oo dhan aa daawaday. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Laba qof aa soo qoray, dadkan Soomaali miya? Is there Somali people? Ah, waxaa la soo qoray, moogtahay Soomaalida waaba leexsadeenbo. Commentigii oo dhan ajnabiga waxay leeyihiin, "Maasha Allah, Somali woman is beautiful." Ah, ali Soomaalida, "Thank you very reply, thank you very much." Ah, Ramadaan ay hadda ogoyaa, waa iyadoo Ramadaan caadi wax loo ar Soomaaliya wallahi burcadbayada keliya maqli jiray, burcadada xitaa waa tihiin. Ayadoo Ramadaan tahay, qofka markuu Somali people soo qoro, maya Soomaali ma in la soxmo, "Thank you very much," ah, la soo qoraa ka hor. Xaliimo iyo Xaliimo Kenyaati ah iyo Xaliimadeeni fakataxa waa haye ceebeen. Xaliimo tan hadday ku qabataa muwaalantaadi ilaahaan ku dhaartay ma qabanayso. Kenyaatiga nama matasho. This is not our girl, this is not our girl.
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasa furfuray miisaanka culus.
Omondi Doku.
Dokamadu.
Waa magacyada caalamka qaabka loola baxo, magacyada caalamka. Hadeer Afrikada badanaa Mamadu ah ku badan moogta. Marka waxaa leeyahay ninkan lacalla hadduu wadankaas u dhalan lahaa, magaciisa siduu ahaan lahaa. Hadda fiiriyaa Kenya oo kale.
Omondi Doku.
Omondi Doku ahaan lahaa, asaga Doku waa la dhahaa. Doka Mamadu.
Dokamadu. Ahmadi Doku.
Axmed Duku. Axmed Duku. Warta magacaas Axmed inaan Soomaali haddaan nahay, magacaas Axmed inaan daad ka kornay oo magacaas aan degannahay adduunka waana la ogaaday. Hadduu lacala ninkan Soomaali ahaan lahaa, Axmed Duku aa loo bixin lahaa lagu leeyahay macnaha. Hadduu Sacuudi ahaan lahaa, Aldukaawi aa lagu leeyahay macnaha.
Excuse me. What time is Ramadan finishing today? Do you know? What time is iftar?
Ninkan waa nin muslina, sadaquu rabaa inuu la baxo. Qofkii wax gadanayo imaanaa, markuu mashquulinaa, su-aal weydiinaa, markuu jeesto dhiiq uu saaraa, macnaha wixii uu gatay uu ka bixinaa. Ma fahanti? Muuqaalkan ilaa iyo dhowr qof oo Soomaali ah ku kulmayso. Hadda gabadhan oo kale waa gabar Soomaali ah.
Oh, I paid for it.
Wiilashan haddana waa wiilal kaloo Soomaali ah.
Pay for your groceries. Is that okay?
Gabadhan xataa gabar see wallahi oo waxa waaye Soomaali ah waaye. Waxaan u malaynaa marka Minnesota meelihii Soomaalida zaadka ugu badnaa inuu joogaa. Supermarket intuu soo galay ilaa saddex qof oo Soomaali ah, macnaha saddex uu ku arkaayo, waa meelihii Soomaalida xoog ugu badnaayeen waaye. Waayahay, malase muuqaalkaas trend u ahaa dhankaasi media aad u trend uga ahaa. Waayahay.
Adigaan ku raba, ku raba, ku raba, amana ku qaba, ku qaba.
Daansarada ugu shidan waqti xaadirkan TikTok aad mataqaanaa saa u kala kiciyo, heestan zaaid ugu daansi garaynayoyin, laakiin Soomaalida waa ka jiiftaa. Heesaa leedihiin in lagu daansi garaynayo oo trend ay tahay markii la arko, like-tii commentiga meelaa la iska dhigaa, share-tan waa lasii raaciyaa. Sida heesta Ogsano inaan ku jecla camal ee qarxa heesta tan likes waa ka jiiftaan. Daansaradoo dhan page-adkooda gala, afar video, shan video daa hoos u socotid, heestaana kaa soo horboodayso. Waayo dadkan ayaga naftirkooda heesta markaas trendka ah way ku wada challenge gareeyaan moogta, way wada sameeyaan. Hadda heestan challengegeeda waa socda, Soomaalida ka jiiftay. Inaa kala ilaa meeshaas waxa waaye kii soo dhiga inaa like-tay waxa waaye mar walba u buuxisaan, laakiin meeshaas waa ka jiifateen. Waayahay.
Tell me where you're from without telling me where you're from.
Ii sheeg meeshaa kasoo jeedid adoon magaca aan sheegin. Tilmaamuu sheegaa, wadankiisuu tilmaamaa, Soomaali waaye.
I don't. Who's one famous celebrity from your country?
K'naan.
K'naan in the building.
Yes. Yes, singer.
What's one of your favorite dishes from your culture?
Spaghetti and rice.
What continent is your country based in?
Malawax.
It's based in Africa.
Africa ku noolaa.
What's one common stereotype from your country
We were all pirates.
Pirateskaas ay dilay, pirateskaas inaa ka reebtay ahayd.
that's better than any other?
Memorizing the Quran. There is a lot
Waxyaalaha caankan ku nahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ninka inuu gartaa la rabaa, marka wariyaha inuu gartaa la rabaa.
Quran Hafiz.
Amazing, that's beautiful. From everything you've told me, I'm guessing you're from Somalia.
Dhankaasi cuntooyinka marka mashruuc weyn baa media ka socda oo dhankaasi cuntooyinka ah. Hadda ninkan oo kale waa boardkaasuu sameynaya, fiiri.
Have you tasted the Somali rice, bro? Fam, I couldn't be. When I was eating this rice here, I'm thinking to myself, everyone's discussing their rice, who's got this and that. And these lot are not talking about this thing.
Best rice you can get in the whole entire world. Forget biryani, forget your pillar rice, forget Iranian rice.
Jollof rice, macnaha biryani rice, Iranian rice. Waxay ku leeyihiin bariis Soomaalida bariiskeeda waa naga maqnaa, xaguu nooga maqnaa boorka? Xataa waxaa arkayay qolo Faransiis arkaya, qolo Faransiis oo waxa waaye intii Soomaali mataqaanaa bariiskeeda amaanayo dhahayo, war waxaan maxaa waaye, war waxaan waa another level.
Oh là là, Irshad, mon frère Vianney.
Masaari xataa arkaya, mid Masaari ah oo dhahayo shaaha iyo malawaxa Soomaalida waa another level, dhan kasta xagga borotiinka wax walba waa ka dhisan yihiin, oo malawaxay amaanaya arkaya.
يعني انا اعشق الشاي الصومالي، الملوح الصومالي اعمله بالبيض والطحين.
Cuntada Soomaalida waa idinkugu celceliyaa, ima fahmaysaan. Mar dhow cuntada Soomaalida qofkii cunto karinta gacantiisa fadhido gacmihiisu mar dhow dhunkan doonaa. Xifrad banaanka ku dhacday caalamka noqonaysaa. Saan haddeer meediyaha markii muuqaalada dhan ay trend noqdaan, maqaaxiyaha waaweyn ee caalamka ku yaalo version Somali foods lagu soo darayaa, maadaama taageerayaal fara badan iyo meediyaha zaaid uga qarxday, versions lagu soo darayaa. Kambaniyada waaweyn iyo maqaaxiyaha waaweyn ee adduunka ku yaalo dhalinyaro Soomaaliya mar lagu shaqa bilaabay, sababtoo ah cuntooyinkoodii bulshada caalamka raashinkii Soomaaliya interest ku noqonayo, dalabaada ka imaanayo. Marka dhalinyarta in lala soo gabdhihii iyo wiilashii in lala soo mataqaanaa la shaqaaleysiiyo wax way halkaasay noqonaysaa. Idinka inaad furataan isku daya meelo Soomaali foods oo waaweyn si la idinkugu yimaado. Waxa waaye waaya kuma dheeraanaya, laas ogaada farsamadaas waxa waaye 2da sano, 3 sano soo socdo Dahabi cuntada Soomaaliga noqon doonta haddeer ba kasii baaraandega. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaaraan document qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.